Gantaalo laga soo riday Israa'iil oo ku socdo xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Dimishiq ayaa, sida ay ku warantay warbaahinta waddankaasi, waxaa qabtay habka difaaca cirka ee Suuriya. Bayaan ka soo baxay milatariga difaaca cirka ee waddanka Suuriya ayaa lagu sheegay in gantaalahani lala beegsaday goobo baadiye ah oo ku xeeran caasimadda Dimishiq, islamarkaana halkaa lagu burburiyey qaarkood. Warka ayaa intaasi ku daray in laba askari ay ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kale uu jiro khasaare hantiyeed. Warbaahinta dowladda Suuriya Sana ayaa ku warantay in cadowga Israa'iil ay gantaallo ka soo rideen dhinaca waqooyi ee Falastiin, iyadoo soo xiganaysa sarkaal milatari oo aan magaciisa la sheegin. Afhayeen u hadlay milatariga Israa'iil haba yaraatee wax faalla ah kamuu bixin wararka laga helayo warbaahinta waddankaasi Suuriya. Kormeerayaasha dagaalka ee Suuriya ayaa sheegay in weerarka lagu burburiyey bakhaaro hub iyo rasaas ah oo ay lahaayeen ciidamada Iiraan iyo maleeshiyaadka xulafada la ah, halkaasoo Israa'iilna ay hore u weerartay. 14-kii Oktoobar, weerar dhanka cirka ah oo Israa'iil ku qaaday fadhiisimo ay Iiraan ku leedahay bartamaha Suuriya ayaa lagu dilay sagaal dagaalyahan oo xulafo la ah dowladda waddankaasi. Waxaanay weeraradani imanayaan maalmo uun kadib markii Suuriya Israa'iil ku eedaysay inay weerar ka geysatay koonfurta waddankeeda. Israa'iil ayaa ka walaacsan saamaynta sii kordhaysa ee Iiraan, iyadoo qiratay inay bartilmaameedsanayso saldhigyada kolonyada hubka iyo xarumaha lala xidhiidhiyo maleeshiyaadka xulafada la ah Iiraan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.